Innaguna markaa maxaan leenahay maanta? Dadkiina dhaliili jiray haddaan iska dhicinaynaa, dheefteenna kuwii jeclaa dhooshaan dhooshaanu caddaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay caawa xarig jarkii Dhamays Collection oo aad lagu diyaariyey mallka Amal. Xaruntan waxaa furatay ganacsata Xamdi Dhamays. Waxaa laga helayaa agabkii dumarka, udugii, dharkii iyo wax walba oo haweenku ay u baahan yihiin. Gabdhaha mutacalimiinta iyagu aan fursad u helin shaqo inay helaan hay-adeed iyo wax iyadoo cakabada saarnaayeen, imka waxay u dhaqaaqeen xagga ganacsiga. Ilaahay ha u barakeeya baan loo horumar fiican.
Waa habeen keliya, habeen farxadeed. Waa muxuu ahaay waxyaalahaanu ku helnay laxaadka wiilasheena iyo intii naga tagtayba, muxuu ahaaye wixii ay noo sii dhiteeyeen. Waxaan doonayaa halkan inaan ka uga mahadnaqo Xamdi Dhamays oo maanta aan taagannahay Xamdi Collection dukaankeedii ay soo kordhisay. Qof kastoo wax ku soo kordhiya degaankana wuxuu tusayaa horumarka iyo adkaysiga, iyagoo weliba maanta reer Axmed Saalax ay yihiin lafdhabarta halganka. Rag badan oo maanta muxuu ahay la taaban karo oo la garanayo, sida Xaskul oo kalena uu maqan yahay. Maanta waxaan garan karnaa wuxuu nagaga maqan yahay waa waxa wax ka mid a isaga iyo intii kale naga tagtayba. Waxaan leenahay marka anagu dib uma soconno, horaan u soconaynaa. Ma taagnaanayno mar walbaba inaanu nidhaahno hebel wuu dhinta, ku ooyi mayno, laakiin wixii aanu ka barannay iyo wixii ay ugu talagaleen awalba iyagu ay nooga tageen ayaanu harsanaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaa dukaankanna waxaan leenahay gabadhaas Allah u barakeeyo, lagaa afriyo lagaama afqaadaanu leenahay. Gabdhaheennana waxaanu leenahay iskadabsada meeshaad jimlada u doonan lahayd, waxaasaan kaaga baahanahay keende. Shilinka magaaladaada waa inuu soo galaa, waa inaad ku dadaashid. Waxaa doontay shaqa ceeb ma laha. Waa inaan qof walibaaba wuxuu gadayo iyo wuxuu la imanayo. Shirkadaheena waaweyn hadda maalgelin bay bixinayaan, ka faa'iidaysta. Waxaan u baahannahay markaynu cagaheena isku taagno. Cuqdad ma jirto, wixii Ilaahay ina siiyey baynu hore ugu soconaynaa. Innaguna markaa maxaan leenahay maanta? Dadkiina dhaliili jiray haddaan iska dhicinaynaa, dheefteenna kuwii jeclaa dhooshaan dhooshaanu caddaynaynaa.